Caasimadda dalka oo ah dad la qafaalanaya iyo arrimo ku saabsan. Waxaa kale oo duruuf amniyo adag iminka iyadna ay ka jirtaayoo isku horimaadyo horseedi karta deegaankii Baki. Waxaa sidoo kale weli mushkilad amni aan ahayn, laakiin suurtagal ah inay isku rogto mushkilad amni, master balaankii Boorama. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa inaynu u baahan nahay tiraba laba qaybood oo waaweyn. Qaybina ay tahay inta ajandaha ka horeysa howlo golaha hor yaala oo in dhaqso looga howlgalo u baahan, iyo qayb ah arrimaha ajanduhu ka hadlaya laftirkiisa inaynu waxyaaba ku soo kordhino. Mudane guddoomiye, dhacdada suuqa Waaheen ka dhacday iyo tii kale ee iyadna cuslayd ee ahayd abaartii dadka haleeshay ee gurmadkeeda la galay waa dhacdooyin waaweyn oo golahan uga baahan in looga saaro. Waa soo jeedine guddi gaar ah oo isku dhafan si dadaalka socda ee arrimaha ay u taageeraan, wixii ka qalloocsanaya ay u toosiyaan. Suuqa Waaheen tusaale ahaan, waxaynu ognahay in muddo bil ah iminka wax ka badan uu suuqaasi ka hor uu gubtay, dadkii badankoogii weli bacadyaal ay yihiin, isla markaana uu ka jiro ismaandhaaf ku saabsan awoodaha iyo xilalka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe kale ay kala leeyihiin. Abaartii oo roobkii u horreeyey curtay oo deegaanada badankooda uu ka curtay, laakiin weli dadku ay duruuf adag iyo dhilo kaga jiraani. Labadaasiba waa laba isbarkan. Sicir bararkii halkiisii buu isagna taagan yahay shantaa bilood ee sanadka, wax ku kordha mooyaane maceeshadii hoos ubay dhicin. Waxaan isleeyahay waa arrimo aan sugi karaynin kuwaasi inta aynu iska waraysanayno gol ahaan xaaladda guud aan sugi karayn ee u baahan tallaabo deg dega. Waxaa kale oo aan iyaduna sugi karayn arrimo amni oo shalay xildhibaanadana aynu ka hadalnay iyo duruuf ku soo korodhay caasimadda dalka, magaalada Hargeysa, oo dad kala duwan, mas-uuliyiin kala duwan, siyaabo kala duwan ay uga hadleen, oo ah dad la qafaalanaya iyo arrimo ku saabsan. Arrimahan amni, guddoomiye, kuma ekawn intan. Waxa kale oo duruuf amniyoo adag iminka iyadna ay ka jirtaayoo isku horimaadyo horseedi karta deegaankii Baki oynu ogeyn dad tiro ah oo laga soo xidhxidhay. Iyadna intaynu xaaladda guud iska waraysanayno wax sugi karaya ee lama muuqdaan. Waxaa sidoo kale weli mushkilad amni aan ahayn, laakiin suurtagal ah inay isku rogto mushkilad amni, master balaankii Boorama. Arrimahaasoo dhan sibay amniga u wada geli doonaan, mudane guddoomiye, mana sugi karayaan baan isleeyahay inta aynu iswaraysanayno. Taasina waxay nooga baahan tahay guddi in loo magacaabo wixii ka dambeeya ajandaha markaa la ansixiyo haddii aan la idhaahdo. Mudane guddoomiye, waxay kaabiga inagu soo haysa doorashadii madaxtooyada oo iyaduna aanay naga sugi karayn inta aynu iswaraysanayno. Diiwaangelinteedii baynu filaynay inay dhowaanba bilaabanto si loogu diyaar garoobo oona golahani dib u dhac doorasho uuna ugu yeelan wax raad ah. Waxaa iyadna ila habboon in guddi gaar ah oo doorashooyinka iyo siday u qabsoomi lahaayeena iyadna inaynu saaro. Ajandaha gudihiisaan u imanayaa hadda. Waxaanu guddoomiye tabayaa Oo aan ku jirin kabkii miisaaniyadda, oo sida uu qabo qodobka 55aad ee dastuurka faqraddiisa koowaad ogolahan mas-uuliyad guud ka saaraysa ama awood guud u siinaysa guud ahaanba miisaaniyadda, iyo faqraddiisa saddexaad oo si gaara u cayimaysa gelidda kharash kasta oo miisaaniyadda aan ku jirin, in kabkii miisaaniyaddana golahan lasoo hordhigo. Waxaan tabayaa oo kale, si arrimaha maaliyaddu isku raacaan, in xeerkii kastamada iyo tacriifadaha intaba lasoo hordhigo golahan, oo golahani dib u eego waxa laga qaado badeecadaha inoo soo dega iyo waxa laga qaado badeecadaha aynu dhoofinay intaba. Mudane guddoomiye, waxaa socda dadaal lagu qorayo qorshihii qaranka ee horumarinta. Golahanna waa golihii shacbiga, waa golihii dadweynaha. Deeq iyo cashuur wixii ku imanaya intaba mas-uul ayaynu ka nahay. Qorshaha qaranka ee horumarka waxaa isagna in lagu daro in tilmaamo aynu ka bixinno marka hore oo aynu doodaynu ka yeelanno kadib, saa darteed uu qorshahaasi soo galo ajandaheenna oo lagu soo daro. Mudane guddoomiye, dhowaanba waxaa socday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo caalami ah oo dowladda Somaliland ay ku dhaqaaqday, in iyadana ajandaha aynu ku darsanno, hadday tahay safarkii Maraykan iyo xidhiidhada aynu rabno inaynu alkumno, iyo haddii uu jiro siyaasad ama heshiis aynu la galnay dalka Taiwan, waa in golahan la hor keeno, maadaama uu golahani ka mas-uul yahay heshiisyada caalamiga. Ajandahana markaa waa in laynoogu daro haddii aan la. Waxaa sidoo kale jira shirkado caalamiya oo dalkeena ka howlgala, sida shirkadda Trafigura, oo iyadna aynu u baahan nahay inaynu codsanno in la keeno heshiiskeeda. Shirkadaha maxalliga ah oo heshiis la galay baa iyagna jira xukuumadda, waa shirkadaha ay ka mid yihiin Telesom, Somtel, So iyo xukuumadda oo heshiis galay. Waxaynu u baahan nahay inaan si aynu u hubinno in suuqa xornimadiisii aanay waxba la yeelin, heshiisyadaasoo dhan waa inay yimaadaan golaheeda. Siyaasadda dhulka ayaa uu madaxweynuhu soo saaray, iyadna waa inaynu ku darsanno ajandaha siyaasaddaas. Waxaa sidoo kale aan hore u soo yar tibaaxay in arrimaha maamul ee dowladaha hoose iyo maamul daadejintii uu ka jiro is-afgarasho la'aan fara badan. Waxaa loo fahmay qodobka dastuuriga ah ee dhigaya inay dowladaha hoose ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, looma fahmin sidii ay ahayd in loo fahmo. Waa malahayga oo ah qaranka ayaa waxa uu ka kooban yahay, mudane guddoomiye, saddex waaxood. Hay-ad kasta oo qaranna waa in lagu abtiriyo mid ka mid a saddexdaa waaxood. Dadka sita maanta dadweynaha oo leh ruqsadda ugu dambaysa ee Somaliland ayaa weli waxaa loogu goodinayaa in ay hoos tagaan oo uu maamulo sida waax ka tirsan ay yihiin wasaarad oo kale loo maamulo ayaa loogu goodinayaa. Waxayna su-aal ka keenaysaa waxa aynu doorashooyinka kharashka badan leh u gallay. Sidaa darteed xeer lambar 23 iyo siyaasaddii maamul daadejinta iyagana waa in Goluhu ku darsado ajandaha. Xeerkaa dabcan siyaabo badan oo loo danaynayaana way buuxaan oo dhaafsiisan intaan kor ku soo sheegay. Mudane guddoomiye, xeerarka oo qura kama nihin mas-uul, waxaynu leenahay tala soo jeedno siyaasi ah inuu golahani sameeyo, in iyagana aynu ugu talagalno sidii aynu u samayn lahayn tala soo jeedinahaan isleehay waa muhiim. Waxaa ka mid ah kuwa xukuumadda aynu u baahan nahay inaynu u soo jeedino wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha khuseeya. Waxaa ka mid ah duruuf amni oo aada u weyn ayaa ka taagnay geeskan aynu ku nool nahay. Labadaasiba waxay ka mid yihiin kuwa waaweyn een u baahannahay xukuumadda inaan wax uga soo jeedino. Waxaa xusid gaar ah iyadna mudan degmada Saylac oo runtii goob taariikhiya ah, badduna ay in badan oo magaalada ka mid ah ay soo gasho, qudbiyadii iyo meelihii ma garanaysaa dhismayaasheedii horena maanta laga dhex arko iyagoo badda dhexdeeda ku jira. In golahani uga soo jeediyo xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa ayaynu u baahannahay, mudane guddoomiye. Waxaa iyadna kala soo jeedin aynu uga baahan nahay garsoorka ood moodo inuu xafladihii siyaasiga ahaa aada ugu milmay. Sababta hay'adda saddexaad ama waaxda saddexaad ee qaranka maamuuska qaranka loogu xusi waayey, mudane guddoomiye, waxaan u fahamsanahay anigu, waana la ysixi karaa haddii aan ku khaldanahaye, in maamuus kastaba ay la socoto wax ka ratibmaya oo ka dhalanaya. Sidaa darteedna si loo ilaaliyo dhexdhexaadnimada garsoorka uun looga saaray, ayna ahayn inuu garsoorku ka hooseeyo waaxaha saddexda ah ee qaranka. Sidaa darteed xafladaha garso ay ka qayb gelayaan guddoomiyaha maxkamadda sare ama garsoorayaal maxkamadda sare ah waa in iyadna aynu tala soo jeedin ka yeelano. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in iyadna golaha la hor keeno si uu u ansixiyo xeerkii anshaxa ee xeer hoosaadkeena qayb ka noqon lahaa iyo xeerkii maamulka shaqaalaha golaha ee isaguna aynu ugu talagalnay inuu isagna ku noqdo qayb ka mid ah xeer hoosaad. Aad baad u mahadsantahay, mudane guddoomiye, adiga iyo mudanayaasha kale ee goluhuba.
Isfaham la'aanta ka taagan khudbadda madaxweynaha Somaliland uu u jeedinayo golaha baarlamaanka ayaa sii xoogeysatay maanta kadib markii uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan inaan wax su'aala la weydiin doonin madaxweynaha Somaliland khudbadda uu u jeedinayo golaha baarlamaanka.
Anigu dhaqankaa ma ogeyn, berrina bilaabi mayno. Waa xubad, waa ka jawaabayaayo, waa khudbad qaran, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya.
Arrintaasi ayaa haddaba keentay inay ka xanaaqaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo sheegay qaar ka mid ah fadhigii maanta inaanay iman doonin khudbadda madaxweynaha ee baarlamaanka. Waxaana arrintaasi ka jawaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Shalayto xildhibaano fara badan waxay soo jeediyeen in madaxweynaha su'aale ma la weydiin karaa, imise xildhibaan baa wax weydiin karaa. Arrintaa weli kamaan wada hadal.
Su-aasha waxaan jeclahay Cabdiwaarago, wixii aan macna badan inaan isku soo celcelin. Goobta markii la yimaado wixii ka dhalanaya maamul ahaan qaab baa loo maamulayaa shirka. Soo jeedintiinana xaq baad u leedihiin.
Guddoomiye, mar haddaa waxaa la yidhi guddoomiyaha guurtida ka hadlo yidhi su'aale lama weydiinayo. Marka arrintu hadday hawshaa saa ku dhammaatay, dee xildhibaan walba isagay xil saarantay inuu imanayo in kale.
Insha Allah haddii la
Dee markaa ma imanayno markaa.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland Oo si gaara ula hadlay telefishinka Saab, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, ayaa isna sheegay inuu ka fiirsan doono inuu tago khudbadda madaxweynaha Somaliland iyo in kale.
Gudoomiyaha guurtiisa saasuu maanta sheegay, xildhibaan ahaana waanu ka doodnay. Waxaan qabaa arrinkaasi inuu arrin yahay aan dee sax ahayn. Madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii oo sidaynu wada ogsoonnahay aad u habsaantay, oo maanta aynu ku jirno bishii shanaad oo ahayd bishii koowaad ee sanadka inuu jeediyo, haddana maanta in la yidhaahdo wax su-aala lama weydiin karo waa khalad weeyaan. Wax cusub oo la jidaynayana ayay u eg tahay, maadaama madaxweynayaashii hore sida Maxamed Xaaji Cigaal oo kale iyo Inaryaal oo kale dhammaantoodba la weydiin jiray su-aalo, dastoorkuna aanu diidaynin. Marka in arrinkaa saa loo dhiga aad baan uga xunnahay. Waxaa jira oo muhiima oo su-aalaha waajib u tahay ama u wanaagsantay inaan ugu weydiino madaxweynaha, markaad eegtid wacyiga dalka uu maanta ku sugan yahay, markaad eegtid wacyiga Geeska Afrika. Anigu Etoobiya soo maray, Ingiriiskan ka imi. Etoobiya waxaa la moodaa inaanay weli colaadi degin, iminkana haddana la moodo inay dub u soo hurayso. Marka su-aalaha u baahan inaan weydiino waa ka mid: maxaa dalkeena uga meelayaala siyaasad ahaan haddii colaatii hore oo kale ka dhacdo ama mid ka weyn oo qaxoonti nagu soo qaxo ama na saameeyo? Inaynu wax ka weydiino siyaasadda uga meel yaala xukuumadda waa muhiim gol ahaan oo su-aale ka weydiino. Sicir baradka dalka ka jira waa muhiim aan su-aale ka weydiino. Abaaraha, dilka inta badan ka dhacaya gobolada bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waa waxyaabo muhiim oo qaranka dan u ah oo mas-uul ka yihiin inay xildhibaanadu wax ka weydiiyaan oo shaqadoodii tahay, waa muhiim. Laakiin waanu ka xunnahay haddii la go'aamiyey in aan madaxweynaha wax su-aala la weydiin. Casuumaaddii horena kama qaybgelin ee guriga madaxtooyada ka dhacday, taana madaxweynuhu diiday in wax su-aala la weydiiyo, isagoo madaxtooyada ku casuumay xildhibaanadii, taasoo kasoo horjeeday sharafta iyo haykalka dowladnimo. Haddana taana waa la diiday, looma ogolaanin. Marka haddii hadduu madaxweynuhu doonayo unu sidii kacaankii inuu isagu noo khudbadeeyo, laakiin xildhibaanada inuu dee u khudbadeeyo oo halkaa ka baxo ma qurux badna. Aniguna shakhsiyan weli ma go'aansan, laakiin ma taageersan fikirka, waana go'aamsan, waan go'aamin doonaa insha Allah waxaan ka yeelaya insha Allah.
Xamse Geele, telefishinka
Xildhibaan Saleebaan Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay gudaha xarunta aqalka wakiilada Somaliland iyo waxauu ka hadlay wariyaasha ilaa haatan ku xidhan magaalada Hargeysa oo dhan saddex wariye, kuwaasoo maalinimada beriya la filayo in la horgeeyo maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xildhibaanka ayaa xukuumadda ugu baaqay inay saxafiyiintaasi xorriyadooda u soo celiso, kuwaasoo 26kii cisho u dambeeyeyba ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, xildhibaanku waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in khudbad sanadiidkiisa uu maalinta beriya ka horjeedin doono labada gole baarlamaan uu ku caddeeyo mowqifkiisa kaga aadan doorashada madaxtooyada Somaliland oo la filayo inay qabsoonto dhammaadka sanadkani aynu ku guda jirno ee 2022-ka. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa waxaan ka xumahay suxufiyiinta xidhan. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaale xorriyaddooda loogu soo celiyo. Saxaafaddu waxay leedahay shuruuc gaaray leedahay, waa ta caalamka iyo innaga isku kaan xidhaysa. Waxaa loo baahan yahay inay xorriyaddooda helaan, ummaddana wax u kala gudbiyaan. Marka waxaan ku baaqayaa mar labaad in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda. Intaa kadib, waxaa ogtihiin xaaladaynu maanta ku jirno, arrimaha aynu ay ka mid tahay abaarihii aynu ka soo baxnay oo ilaa iyo iminka weli abaartu ay ka sii jirto Somaliland. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaha sixir barar baahay oo oodaha goostay, oo ilaa iyo iminka cid xukuumadda ka tirsan oo dabagelaysa ama ummaddan u naxariisanaysa aanay jirin. Waxaynu soo gaadhnay qof walba oo meherad haystaa inuu haysto wixii uu doono wax siin karo. Taasi waxay ku turjumaysaa xukuumaddu inaanay lahayn waxqabad iyo dabagal ummaddeeda. Maanta ma aha ummaddu maanta inay wax wada haysato. Dad jilicsan baa jira, dad aan xabadda biyaa iibsan karayn baa jira, dad aan maanta subaxii iskuulka markuu tegay xabadda roodhida aan heli karayn baa jira. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay dadkiisa iyo baahidiisa inuu ogaado marka ugu horraysa.
Marka waxaan mar walba xukuumadda kula talinayaa inay gaar ahaan wasaaradaha ku shaqa lihi inay ka hawl galaan arrinta baahsan ee ina haysata maanta, wax soo saar la'aanta waddanka ka jirta. Wasaaradda beerahoo kale marka laga soo qaado, waxay ahayd inay wacyigeliso dadka, ay wacyigeliso, ka hor tagto sixir bararka. Wasaaradda ganacsiga oo kale, intaas kuwaasaan ku dhaafayaa. Waxaad ogtihiin runtii inuu berrito madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu imanayo labada gole. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa maanta xaalka Somaliland wuu adag yahay. Waxaa ka mid ah sixir barar, abaaro, siyaasada maaragtay cakiran baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu ka badheedho ama uu ka caddeeyo golayaasha hortooda, labada gole, inuu ka caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada soo socota Nofembar 2023-ka. Waxaan leeyahay madaxweynuhu mowqifka siyaasadeed ee uu dalka ku hogaaminayo maadaamuu la kulmayo waa inuu ka caddeeyaa. Waxaa kaloo jirta had iyo goor xeer layidhaa xeer 14 oo muddadanba inagu meeraysanayey, golaha kala jebiyey, kala kaxeeyey, ilaa maxkamadda sare ina gaadhsiiyey. Waxaad mooddaa ilaa iyo iminka inaanay siyaasadda aanay isugu soo dhowaan qaybta ururada laga qaadanayo. Waxaynu ognahay komishinkii oo lagu dhex jiro maanta oo si xore xaq ugu leh inay iyagu isdoortaan, sharciguna u bannaynayo, inuu madaxweynuhu soo farageliyey. Ilaa iyo iminkana wax go'aanaynu ka haynaa inaanay jirin. Waxaa ogtihiin diiwaangelintii oo aynu bilownay oo wakhtigeedii qaadatay ama wakhtigu soconayo. Wakhtiga Noofembar inaga joogaa aynu ku jirna aad iyo aad buu u kooban yahay inaga xigaa. Waxay ahayd diiwaangelintu inay hore u socoto, komishinka in xorriyaddiisa loo fasaxaabay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad komishinka hawshiisa aad faraha kala baxdo oo iyagu ay xorriyaddooda isu doortaan. Somaliland waxay ku wada dhaqan tahay, ku wada joogtaa waxa weeye wada tashi, walaalnimo iyo isu tanaasul. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad moodaysay cid gaara in gantaaluhu ku jeedaan had iyo goor ama la doonayay in la reebo oo reer Somaliland ka mid ah, oo ay ka mid yihiin dadkii waliba dalka u soo halgamay, xaqa u lahaa kuraasida, si maaragtay qorisu dhiiba inaynu maaragtay aynu isugu dhiibno. Waxaad moodaa in cid gaara ay saaran tahay xeer 14. Waxaan qabaa anigu cid gaara inuu ku wajahnaa oo wakhtigiisa laga soo horraysiiyey. Taasna waxaan leeyahay haddii wada tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo horumarkeenna aynu ku shaqayn weyno, Somaliland ma sii soconayso. Waxay ku wanaagsan Somaliland sidii aynuu soo marnay. Waxaan u maleynayaa waa dhallinyara ragga maanta saxaafaddii hortaagani 2000, waxaan is leeyahay 26 sannadood ka hor markaan ka soo qaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka mid ahaa ragga iyaguna joogay gobolka Togdheer markii howlahaas ay dhacayeen. Waxaan qabaa maanta madaxweynaheennu inuu u baahan yahay inuu maanta dagaal sokeeye iyo mid shisheeye labadaba uu soo arkay. Waxaan u arkaa madaxweyne waayaaraga, waxaan u arkaa madaxweyne nasiib u yeeshay dalkii uu soo halgamayay inuu ka noqdo haddana madaxweyne u talinaya. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu noqon lahaa maanta uu dalkiisa iyo dadkiisa wixii uu soo galay uu maanta taariikh fiican kaga tago oo garto halkii uu soo maray iyo maanta. Dalkeenna waa dal koobab, dad lagu hafan karo maaha, dad lagu hafan karana waa dad kooban oo loo talin karo weeye. Waxaan qabaa madaxweyne inaad ka badheedho doorashada maanta taagan. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu waa nin caloodag, waa nin geesiya. Waxaa loo baahan yahay maanta geesinimadaad sidaad kuwii hore ugu badheedhay inaad ugu badheedho maantana oo aad keento doorashadii, oo aynaan isu dhigin waxa la yidhaha kariirad uga dhigin xeer 14 wax la yidhaahdo iyo ururada. Ururada waxay u baahan yihiin guddidoodu iyo howlahoodu waxay u baahan xeer bay u baahantay. Xeerkiina weli golayaashu may diyaarin, laakiin waa caqabad hor taagan doorashada. Waxaan leeyahay madaxweyne aan ka dhex saarno. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay iskuwadka dadka iyo xuquuqdooda qof walba siiso. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda iyo taageerayaashooda gudaha iyo dibaddaba inay u muujiyaan mowqifkooda siyaasadeed ay ka leeyihiin xaqa doorashada ay u leeyihiin iyo mowqifooda inay sarraysiiyaan. Waxaa la yidhi baadi ninaan soo helin ma doondoonin. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxaa looga baahan yahay taageerayaashiina inaydaan lumina u sheegtaan mowqifkiina siyaasadeed gobol iyo degmaba halkuu taagan yahay maanta iyo waxaad doorashada ka taagantihiin inaad si cad uga sheekaysaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qorshe howleedkan laynoo soo gudbiyey ama ajendaha kalfadhigan, haddii aysan garashadaydu hoosaynin, waxaan u arkaa Inuu yahay mid saxsan, qaabka loo soo agaasimay iyo xubnihii soo agaasimayna waan uga mahad celinaya. Gole markuu furmayo, waxa ugu horreeya lagu bilaabaa waa warbixin shir guddoonka. Way ku caddahay meesha. Waxaa raacsan warbiximaha guddiyada joogtada ah, guddiga joogtada ah iyo guddi hoosaadyadii, oo laga yaabo wax badan oo naxaganaya inay xalkeeda ka warbixiyaan ama ay golaha keenaan, oo ka mida waxyaalaha badan ee xildhibaanadu ay ka hadlayaan. Intaa marka laga soo gudbo ayaa loo gudbaa maxaa laga tegey, maxaa inoo yaalla, maxaa qabyo ah. Taasina waa ta muujinaysa xaaladda guud ee dalka ee qodobka raacsana. Waxaan filayaa marka qaabka loo eego xaaladda guud haddii la hormariyo, waxaa suuragala in xalkeedii uu ku jiro warbiximaha kore. Waa ayidayaa qaabka loo soo agaasimay. Qodobada kale ee ku qorani waa qodobo bilow ahaa iyo qodobo golaha dhex yaallay oo loo baahan yahay in goluhu kalfadhigan fuliyo. In xeer yaallay ama qorshe yaallay la sameeyaana waa muhiim. Curintu kama maqna golaha iyo xeerkan meesha ku yaallaba. Qodobkiisa toddobaad ayaa caddaynaya curin iyo keenis hadba sidii la doonaha loo dhigo, oo ah waxyaalaha laga yaabo xildhibaano badani inay jeclaan lahaayeen in si hoose oo detail ah loogu qoro, laakiin fahamka aan anigu u arkay waa sidaas. Wuxuun baan xoojinayaa qodobka xaaladda guud ee dalka marka laga hadlayo. Waa run, culaysyo badan baa jira oo ay ka mid tahay abaarihii soo dhacay, ay ka mid tahay suuqa Waaheen, ay ka mid tahay deegaamo badan oo culaysyo ka jira. Laakiin waxa ii muuqata, waan arkayaa xubnihii hore ee golaha ka hadlayna inaysan ka hadlin xaaladda ugu khatarta badan ee dalka ka jirta, inay tahay xaaladda amniga ee gobollada bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ay tahay inay ka mid noqoto waxyaalaha ugu horreeya, anigoo og inay ka mid noqonayso xaaladda guud ee dalka, in xildhibaanadu ay maskaxda iyo qalbigaba ku hayaan in Laascaanood waxa ka jiraahi ay yihiin dil iyo dhimasho dad ay yihiin waxa ka socda Laascaanood, inay yihiin waxa la dilayaahi muwaadin kasta oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ama Somaliland u shaqeeya uu yahay. Sidaa awgeed waa muhiim in goluhu ku wacyigashanaado arrintaa, dareenkeeda lahaado. Haddii ay dhacdo in mas-uul ha noqdo ka ugu sarreeya iyo keenna ugu hooseeya ee su'aala laga weydiinayo arrimaha qarankana, su-aasha ugu mudani waa su-aasha amniga ee gobolka Sool, sida aan anigu aragti ahaan iyo fikir ahaanba aan aaminsanahay. Mudanay guddoomiye, shir guddooniyo iyo mudanayaalba, xaaladda gobolka Sool waxay ku jirtaa xaalad amni oo adag. Xaaladda tan waxaan ka dignay dhowr jeero hore. Waxaad la socotiin in dilalku soo noqnoqdeen. Waxaan hore ugu baaqnay in dilalka Laascaanood iyo gobolka Sool haddaan la joojin aysan ku hakanaynin meesha ay joogaan ee ay soo gudbayaan oo u soo gudbayaan deegaamada kale ee Somaliland. Waxaa cad in tallaabooyinkii aanu ka digaynay ay muuqdaan. Dilku shalay wuxuu ahaa qarsoodi, qof la dilay oo wax dilay aan la garanaynin iyo qaab loo dilay, hebel baa meyda ama hebel baa xabad lagu dhuftay oo halkaa yaallay ah. Heerkaa way ka soo gudubtay makhaayad la fadhiyo iyo dukaamo lagu jiro iyo meherado iyo laami bartankiiyo ummaddii wada dhex marayso ayaa dilkii ka dhacayaa maanta, oo intii makhaayad la yimaado la fadhiyo oo xabaddu ka dhacdo oo la dilo qof ayaa la dhaqaaqayaa oo halkaasay maraysaa xaaladda. Waxa xigta waxaan u malaynayaa in qof kastaaba oo inaga midi uu qiyaasi karo. Sidaa awgeed Waxaan golaha ku wacyigelinayaa in arrintaa xaaladdaa degdega ahi ay meesha ka jirto. Haddii loo baahan yahay in guddi la saaro, haddii loo baahan yahay in arrin laga hadlo, haddii loo baahan yahay in mas-uuliyiin su-aal la weydiiyo oo arrintaa lagala hadlo, haddii loo baahan yahay in arrintaa laga soo saaro xal, Laascaanood iyo gobolka Sool waa arrinta maanta ugu khatarta badan, waxayna u baahan tahay talo qaran. In lagu wacyigalsanaadana waa muhiim. Gobollada kale iyo meelo kasta oo kale oo culays ka jirana waan la qabnaa culayska, iyagana waa ka xunnahay. Dooni maayo inaan wakhtiga kusii dheeraado oo aan wakhtigiina qaaliga ah hadal badan oo kale aan idhaahdo, laakiin muhiimaddaydu waa in lagu wacyigashanaado arrintaa. Waxaan xoojinayaa, aan soo jeedinayaa in xaaladda guud ee dalka loogu hormariyo qodobkaa dhimashada dadka iyo dhiigga dadka ee ka socda gobolka.
Taageersanahay ajandaha in sidiisa lagu ansixiyo. Qodobka saddexaad ee xaaladda guud ee dalka ayay wax badani ka farcami doonaan oo dood fara badan iyo niqaash fara badan xildhibaanada gooluhu ka geli doonaan. Intaa waxay raacaysaa inaan laba qodob ku kordhiyo aragtida xildhibaanada. Bilihii ugu dambeeyey, guddoomiye, waxaynu la soconnay inaynu bahda saxaafaddu ay soo tabinaysay dhalinyar hal abuuro ah ama suugaayahana ah oo fikirkooda ku cabira baraha bulshada, ama suxufiyiin ama dad kale oo siyaasiyiin madax bannaan ah oo sheegaya caasimadda dalka in dadaan la garanayn hay-adahay ka tirsan yihiin ay ku afduubayaan, muddo ay haysanayaan, argagaxgelin dadka ay ku samaynayaan, marka dambana ay iska soo deynayaan. Lama qabto gobollada kale ee dalku, caasimaddu bay ku koobanta wararkaasi intay soo baxayeen aynu arkay. Dadka ficiladaa samaynaya hay-adaha amnigu warbixin kamay soo saarin, inay iyaga ka tirsan yihiin lama xaqiijin, inagu ma ogin. Ma ciidan dhar cadaba, ma ciidan biliiska u shaqeeya, ma kooxo abaabulanba iyay ka tirsan yihiin? Su-aal iskamaynaan weydiin ka gool ahaan, waana muhiim baanu arkayaa runtii. Hantida Somaliland haysataa waa amniga. Dhagxumay ku tahay runtii iyo dhaqan aan la mahadinaynin Somaliland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, inay arrimaha noocaas ay ku soo noqnoqdaan. Intaa kuma ekaan, laakiin qadiyaddu way soo dhaaftay dadkii suuqa joogay ee aan sheegayey, oo waxay hadda soo gashay xildhibaanadeennii golaha oo dastuurku u damaanad qaaday xasaanad ay kaga fadilan yihiin shacabka intiisa kale. Shalay toole waxay xildhibaanadu nala wadaageen, xildhibaano ka mida gooluhu, ina argagaxgelin fara badan lagu hayo oo gawaadhidooda gawaadhi la hordhigayo, oo dadka ficiladaa samaynaya hay-adaha amniga markay is yidhahdaan uga dacwoodanaana waxba looga qabanayo. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay awood u laayihiin inay reerahoodii la soo ciidaan oo gobollada dalka ay tagaan for security purpose. Su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, xildhibaanka xasaanadda leh hadduu argagaxaasi haysto, haddii baqangelintaasi haysato, awood noocee buu heli karayaa maska ahaan inuu xeer curiyo, inuu goolaha yimaado, inuu wax badan fuliyo? Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen inay xeer ilaalinta u tageen oy dacwadoodii geysteen oo dil loogu hanjabay, oo nambaradii u soo hanjabay, dilka ugu soo hanjabay, magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodiiba ay qaadeen. Weli alaankaa cid tallaabo ka qaada oo wuxu qabatay ma jirto. Xaaladda noocana haddaynu sii eegano, waxay nagu celinaysaa wax 30 sano ka hor aynu ka soo gudubnay. Waxaan soo jeedinayaa oo taladaydu ay tahay Ciddaasi cadow kuma aha innaga shacabka, waxay cadow ku yihiin jiritaanka qarannimadeena. In tallaabo deg dega laga qaado, mas-uuliyiinta amniga dalka u qaabilsanna goolaha looga yeedho, bartay ku aroorayaan iyo cidda ku abtirsanayaan iyo cidday ka tirsan yihiin, si wax looga weydiiyo dadka gawaadhida wata ee dadka qafaalanaya ee baaswaradaha ku qabanaya. Intaynaan howlo kala gelin amniga guud ee dalka ka hadalkiisa, markaynu ka nimanno ilaalinta xasaanadeenna iyo sugidda amnigeenna, inaynu mas-uuliyad gaara iska saarno. Xildhibaan bacaysan oo bela u khaakhaayanayso oo la baqo gelinaya suu bulshada ugu adeegayaanu garan maayo. Waa qodob. Qodobka labaad, mushkiladda dalka taalla ee suxufiyiintu ka cabanayaana lagu xidhayo, ee shacabka caadiga ka cabanayaana lagu ciqaabayo, ee biliiska lagu eedaynayo, ee maxkamadaha lagu eedaynayo, ee xukuumadda lagu eedaynayo, ee intaa midnimo aanu lahayn, waxa weeyaane innaga la doonaya inaynu dalka maanta ugu gargaarno. Aan isleeyahay guusha ugu weyna taariikhda Somaliland guurihiinaasi ku galaya waxa weeyaan xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Mushkiladda ugu weyn ee dastuurkeenna la dagaalamaysa, ee xuriyaadka aasaasiga ah ee dadka ka qaadaysa, ee caqabadda ku ah hanaankeenna dimuquraadiga ah, waa xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Waa xeerkay ku ceebaysan yihiin garsoorka dalka oo eedda ugu weyn iyaga lagu saarayo. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bilaysku, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin cid kasta oo runtii maamulka dalka qayb ka soo ah. Xeerkaasi xeer maanta kala saaraya ma aha shirkadaheenna waaweyn ee dalka, xeer kala saaraya ma aha mas-uuliyiin. Xeer falal ciqaabi hadday dhacaan marjac u noqon karaya noloshan casriga 2022-ka maaha. Qodobo ka hadli karaya maanta xisbiyadeenna iyo hanaankeenna dimuqraadiga iyo falal dembi hadday ka dhex dhacaan oo xeerkaasi xusaya ma jirto. Xeerka laftirkiisa kuma qornaa qarannimadeena Soomaaliya. Xeerka gudihiisa waxaa ku qoran in ciddii kala googoysa qarannimada Soomaaliyeed ay dembiilayaal yihiin. Innaguna waxaynu nahay qaran iskii u madax bannaan. Xeer qarannimadeenna ka soo horjeedaa maxkamadeenna dhex yaal. Waa xeerka runtii aan la falgeli karaynin tiknolojiyadeenna, siyaasaddeenna, dhaqaalaheenna, dhaqankeenna. Waa xeer gaboobay. Wax kastoo dastuurka ka hor imanaya qodobka shanaad ee dastuurka waa nanafad, waa xakama jiraan, sidiisuu xaaraan ku yahay marka aragti sharci lagu helo. Waxaan isleeyahay curinta marka laga hadlayo aynu noqonno xeerka ugu horreeya gooluhu curiyo wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Ceebtay qarannimadeenna ku tahay xeer jildigiisa ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maxkamaddeenna dhex yaallo, dadkeena lagu kala xukumo. Waxaan isleeyahay waqtiga xildhibaanada ha ka qaadin, aada uga baxdid. Muhiimadda aynu siino waxa koowaad aynu qabanayno ka gool ahaan 82-keenu innagoo isku dhan magacan aynu wada qaadanno inaynu xeerkaa ciqaabta dalka iyo dadka iyo diintaba ka qabanno.